Shirkadda caalamiga ee Somcable iyo So ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday carwadii shirwanaha teknolojiyadda qaranka ee maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo furitaankeeda uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Furitaankii shirweynaha ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdisaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah saraakiisha So iyo Somcable, waxaanu ka warbixiyey ka shirkad ahaan waxay kaga qayb qaadanayaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, ciidamada, shirkadaha, marti sharafta, wasaaradda aanu martida u nahay, howlwadeennada warbaahinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaanu qeyb ka nahay kalkii toddobaad ama sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah shirkadda So ama Somcable iyo Somcable oo hoos taga un MSG Group. Carwadan toddobadaas sannadoodba waxaanu kaga qayb qaadanaynay hilaadin, hal abuur iyo shaqo abuur iyo inaanu mar walba dhallinyarada aan hormood u noqonno. Inta badan marka hadalka furitaanka laga yimaado, waxaanu qayb kaga noqonnaa inaanu dhallinyarada ku dhiirigelinno khibradda, inaanu ku dhiirigelinno hal abuurka, inaanu qayb kala nahay. Sidaas si la mid ah waayo aragnimada khubradaydu soo mareen baanu tusnaa. Shirkadda So oo ay hooyo u tahay MSG Group haddeer waxay wadaa maalgelinaha ugu waaweyn ee waddanka, sida sibidhka iyo mallka Hargeysa ee weyn, kuwaasoo, mudane madaxweyne, marka laga yimaado inay dalka shaqo abuur noqonayaan, keenaya inayn suuq dibadeed u keenno. Shirkadda So waa shirkaddii ugu horreysay fiber optic waddanka keentay, u ku dhiiratay inay dhulka Hargeysa ilaa Burco, Boorama ilaa Burco qodo. Isla jeerka, mudane madaxweyne, bil gudaheed baanu labadii xadhigee ugu waaweynaa adduunka aanu ku keennay Berbera gudaheed, taasoo 70% aanu dalka dibaddiisa u iibgeyno, taasoo shaqo abuura. Sidaas si la mid ah sibidhka taasaanu ka rajaynaynaa, haamaha shidaalkana iyaga sidaasaanu ka rajaynaynaa. Sidoo kale, mudane madaxweyne, badi Afrika iyo geeska Afrikaba fiberka guryaha waxa ay nahay dalka keliya ee laga isticmaalo FTTH fiberka loo yaqaano, kaana annagaa suuro gelinay. Carwada maanta dhammaan adeegyada aanu bixinno qiimo dhimis ballaadhan baa muddada lagaga helayaa, carwadan lagaga helayaa iyo goob kasta oo aanu joogno annagu oo branchyadeedu ka furan yihiin. Taasina waa taa. Sidoo kale adeega aanu soo kordhinay baa jira oo dhammaan dukaamada iyo meheradaha aanu rajaynayno inay ka faa'iidaystaan. Waa adeega la yidhaahda Kaabe ee system xisaabeedka oo si online meherad kasta ay ugu diyaarsan karto adeegeeda xisaabeedka. Sidii Samiir halkan ka ballan qaaday, cidda carwada ku guulaysata iyaguna waxay naga heli doonaan abaalmarin ay ku farxaan. Halkan kasii sheegi maayo, laakiin maalinteeda ayaan ku dhawaaqi doonaa taa madaxweynaha kadibna. Maxay ahayd inaan aniguna dhiirigelino? Macnaheedu waxa weeye inaanu technologyga aan hormuudka u nahay, dhiirigelintiisa iyo hilaadintiisa, gacanqabadkiisaba aanu qayb ka nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo dhex maray qeybaha kala duwan ee teknolojiyadda carwadaasi kusoo bandhigay ayaa dul istaagay shirkadda So waxay kaga qayb qaadanaysay carwadaasi, iyadoo Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ah madaxa dadweynaha shirkadda So iyo Somcable uu madaxweynaha uga waramay ka shirkad ahaa So iyo Somcableba dhinaca wax soo saarka dalka kaalinta ay ugu jira iyo sidoo kale inay yihiin haldoorka dhinaca teknolojiyadda. Ayaa madaxweynuhu waxa u riyaaqay sida ay uga qayb qaateen shirkadani ka dhinaca teknolojiyadda. Intaas kadibna waxaa warbaahinta xarunta dhexdeeda ee ka socoto carwada kula hadlay warbaahinta mar kale Cabdisaaq Xasan Rakuub oo ka waramay ka shirkad ahaan waxay maanta kaga qayb qaadanayaan iyo bushaaradda u hayaan macmiishooda. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa sanadkii toddobaad oo xidhiidh ah oo shirkadda So ay qayb ka tahay carwada sanadlaha ee technologyga ee ka dhaca Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, oo intuu u badnayd ay Hargeysa ka dhaceen, hal maro Boorama mooyaane. Toddobadaaba qayb baanu ka hayn. Bulshaweynta macaamiishayeeda iyo bulshada reer Somalilandba waxaan ugu bushaaraynaynaa muddada carwadu socoto, goobta carwadu ka socoto iyo goobaha kale xafiisyadayeedu dhammaan ay yihiin inay ka heli doonaan Qiimo dhimis ee free installation ah intaa carwadu socoto. Sidaa ajligeed waxaan leeyahay ka faa'iidaystaa bushaarada shirkaddu idin hayso oo adeeg walba leh. Adeeg walba free installation baa ku jira. Waa qiimo dhimis weyn oo 7-daa cisho carwada la helayo. Ciddii carwada imanaysaa ay ku helayso, ciddii kale xafiisyadeeda gaadhaysay Somaliland dhammaan goobaha xafiisyadu ka furan yihiinna ay gaadhi doonto. Sidoo kale carwada intay socoto waxaan ku soo bandhigaynaa khibraddayada, waayo aragnimadayada iyo hilaadinta aanu hormoodka ugu nahay ee fiber optic-ga, iyo inaannu nahay shirkadda hilaadisay, suuq geysay inta ugu badan macaamiisha Somaliland ka hirgasha haysa ee adeegga internetka bixisa. Aad iyo aad baad mahadsan.